Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn dalka Yaman oo ay ka taagan tahay xasarad siyaasadeed kadib markii kooxda uu taageero Imaaraadka Carabtu ay ku dhawaaqeen inay dalka kala gooyeen iyo goboladii ugu badnaa oo arrintaasi ka dhidhiyey. Dalka Sacuudi Carabiya waxa uu laalay mid ka mid ah shuruucdiisii adkaa ee uu dadka ku fuli jiray, gaar ahaan dhinaca dilka. Wararkii ugu dambeeyey, hogaamiyaha Waqooyiga Korea nolol iyo geeri. South Africana waxa ay raaligelin buuxda siisay ama raaligelin u dirtay caalamka Islaamka kadib markii hadallo aflagaada ay kasoo duuleen qayb ka mid ah ciidamadeeda. Goboladii ugu badnaa ee dalka Mareykanka oo toddobaadkan dadka ooda laga qaadi doono, iyo dalalka kale ee uu ka mid yahay Talyaaniga iyo dal kale oo weliba ka mid ah dalalka uu xanuunku sida weyn u afeeyey, dalka Isbaaniya, oo iyaguna tallaabooyin noocaas oo kala qaaday. Waa wararkii ugu dambeeyay wacali dhinaca diblomaasiyadda. Waa 27-kii Abriil, waa 2020, waa maalnimo Isniina. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysay ee magaaladii xanuunka haatan faafaha daran ee sida weyn adduunka u halakeeyey laga soo waariday ama dabcan uu ka yimid asal ahaan ee Wuhan ah xudunta u ahayd ayaa la sheegay in gebi ahaanba cusbitaaladeeda laga wada saaray dadkii bukaanka ahaa. Haatanna uusan jirin qof xanuunka coronavirus ama faafaha daran ee COVID-19 la jiran oo dalkaasi ama magaaladaasi ku sugan. Inkastoo dalka Shiinaha warbaahinta adduunka iyo dowladaha adduunka o dhan ay leeyihiin warkooda lama rumaysan karo, maadaama aysan ahayn warar isku dheeli tiran oo inta badan ay ogolaadaan warbaahintu inay galaangal toosa ku sameeyaan. Dalka Shiinaha waxaa kaloo laga yaaban yahay oo ahaa dalka xanuunkaba kasoo iskumay in uu leeyahay ilaa hadeerto waxa aana gaadhin tirada 6000 dhimashada, laakiin magaaladan waxaa iyadoo kaliya ku dhintay 3869 sida ay Shiinuhu sheegteen. Waxaana xanuunkaasi u jiranaa oo la ildarnaa 46,452 sida ay Shiinuhu sheegayso. Haatana waxay Shiinuhu sheegayaan in dadkii 84% ay xanuunka ka raysteen, sidaa daraaddeedna laga wada saaray cisbitaalka inta dhimatay moogi. Shiinuhu wuxuu sidoo kale uu magaaladaasi toddobaad ka hor ka qaaday bandowgii saarnaa, iyadoo magaalada iyo dadkaba laysku fasaxay oo dadkaba la fasaxay, islamarkaana ganacsigii si caadi loo sii daayay. Dhanka kalena, daawadayaasha qiimaha leh, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan ayaynu ku jirnaa, bartamaha kaga jirnaa ee iyada oo aad ogtihiin in warbaahinta, saxaafadda, siyaasadda, arrimaha dibadda iyo weliba diblomaasiyadda intaba la isku dilayo, filimaanta iyo weliba barnaamijyada la sameeyo ay dhammaan ka qayb qaadanayaan loolanka adeeg adduunka ka taagan, ayaa wasaaradda arrimaha dibadda dalka Yuhuudda waxay cambaaraysay barnaamij laga soo daayey TV laga leeyahay dalka Masar, kaaso oo mid ka mid a wariyaasha halkaasi barnaamijka daadihinayay uu ku hilaadiyey ama uu ku markaasi saadaaliyey in Israa'iil ay baabi'i doonto muddo 100 sano gudaheed. Iyadoo TV-ga uu ka baxaya barnaamij caweysa ayaa barnaamij loogu magac daray Alnihaaya oo ah kama damaysti ama dhammaad waxaa laga soo saaray markaasi muuqaalo lagu sameeyey barta markaasi ama lagu suubiyey dhinaca kombyuutarka oo muujinaya wax u eg burburka Israa'iil iyo hoobashadeeda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Yuhuudda ayaa ku cambaaraysay muuqaalkaas, islamarkaana sheegtay in ay tani tahay mid muujinaysa cadaawadda fog ee dalka Masar dadka ku dhaqan ee u qabaan. War qoraal ah wasaaraddu ay soo saartay oo markaas wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu yidhi: 41 sannadood kadib cilaaqaadka labada dal ee xididaystay iyo heshiiskii buuxay ee labada dal iyo xalkii laga gaadhay dhammaan, waxa ay u muuqataa in dadka qaarkood weli ay saadaalinayaan nacayb ay hayse kari leeyihiin baa la nacaybka Yuhuudda, baa lagu yidhi war qoraal wasaaradda arrimaha dibadda ay soo saartay. Barnaamijkan haatan Alnihaaya loo bixiyey ee kasoo baxay TV-ga dalkaasi Masar ayaa waxaa la sheegay in ay ka dambeysay ama ay maalgelisay mid kamid a shirkadaha waaweyn oo ay leeyihiin laba qof oo lamaana ah oo dalkaasi Masar ka tirsan, kuwaasoo la sheegay inay cilaaqaad u leeyihiin Cabdifataax Al Siisi. Cabdifataax Al Siisi ayaa la sheegay in uu yahay ninkii ama ugu cilaaqaadka wanaagsanaa ee Israa'iil. Isaga laftiisa ayaa 2018-kii mar la weydiiyey su-aal ahayd in ay waqtigan la odhan karo waqtigii Israa'iil iyo Masar cilaaqaadkooda ugu wanaagsanaa, ayaa waxa uu yidhi: "Haa, waa run, waa waqtigii ugu wanaagsanaa." Wuxuuna ku tilmaamay mid markaasi aad iyo aad muhiim u ah. Soo saaraha barnaamijkaasi ama qoraha, ninka barnaamijka qoray, Amiir Samiir Atifi, oo wakaalada wararka Associated Press la hadlay, ayaa waxaa la weydiiyey: "Ma runbaa inaad barnaamijkan adugu qortay?" Wuxuu yidhi: "Haa, waa run, waxaanaan ka hadlaynaa oo wax suuragala," buu yidhi, "haddaysan nabad qaadan oo aan nabad laga hirgelin," ayuu yidhi, "Bariga Dhexe, waa run," buu yidhi, "in ay saas noqon karayso, islamarkaana Israa'iil ay baabi'i doonto." Wuxuu yidhi: "Nabad kasta halka ka dhacdaana Waa inay noqotaa mid cadaalad ku salaysan, ayuu sheegay. TV-ga laga soo daayay barnaamijka oo la yidhaahdo ON Television Network la yidhaahdo waxa uu sheegay war qoraal ay soo saareen ayaguna in barnaamijku uu yahay mid ka mid ah ra'yul caalamka dadka markaasi ay soo jeediyaan, isagoo sheegay in aysan haba yaraatee aysan iyagu kantaroolin barnaamijyada wariyaasha qaarkood iyagu ay samaystaan, kuwaasna ay xaq u leeyihiin in ay sii daayaan. Israa'iil iyo Masar waxaa dhowaan sidoo kale ay cilaaqaadkooda lagu tilmaamay inuu wanaagsan yahay, kadib markii la sheegay in Israa'iil diyaarado wax basaasa iyo kuwa wax duqeeya ay u dirtay lamadegaanka Sinai. Sidoo kale Israa'iil waxay ogolaatay in tirada ciidamada lamadegaanka Sinai tegaya ee ka socda dhinaca dowladda dalka Masar la kordhiyo, maadaama qaraarkii Camp David ee sanadkii 1979-kii heshiiska ahaa ee dhex maray labadaasi dal ay ku qorneed in la yareeyo ciidanka Masar ee hubaysan ee imaan kara xuduudda labada dal u dhexaysa, oo markaasi tirada mar walba ay ka yaraato tii waagaasi joogtay iyo mid aan u dhoweynba ay noqoto, taasoo ka mid ah in la hubiyo ammaanka iyo badqabka dadka Israa'iil. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo, warbixino waaweyn iyo wacaalo waaweyn, daawadayaasha qiimaha leh, fari kama qodna. Ee haatanna dalka Yemen, daawadayaasheena qiimaha leh, oo dhibaato xooggan ay ka taagan tahay ayaa ugu dambeyntiina in badan, inkastoo aan barnaamijyo badan falanqeyn iyo warbixino badan ku daawateen, waxaad ogeydeen in aan dhowr jeer warbixin iyo saadaal ka bixinay dalkaasi in uu u muuqdo mid faragelinta xooggan ee isku taga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ay geysteen mid kasbi kara dalku inuu kala go'o. Haatan golaha reer koonfureedka, golaha kumeelgaarka reer koonfureedka, the Southern Transitional Council, STC la yiraahdo, oo iyagu ah koox goonigoosad ah oo ka kacaamay markii hore magaalada Cadan, dhismayaasheedana qabsaday bishii Agoost sanadkii hore, ayaa ugu dambeyntii waxa ay sheegeen in ay ka go-een dalka intiisa kale, isla markaana waxay ku dhawaaqeen wax ay ku tilmaameen ama ku sifeeyeen isku tashi iyo gooni u tashi. Haddaba gobollada ugu badan ee koonfurta dalkaasi dhaca ayaa arrintaasi ku gacan seeray, islamarkaana diiday. Gobolada Xadramowt, Shabwa, Almahra, Abyan iyo Sokotara iyo maamulka Sokotara ayaa dhammaantood waxa ay ku tilmaameen in ay tahay arrintaasi qarandumis iyo dembi in ay geysteen, ayay yidhahdeen kooxdaasi, ayagoo sheegay in hal koox oo dagaal ku jirta aysan dal ku dhawaaqi karin. Waxayna ku dhawaaqeen in ay daacad u yihiin islamarkaana ay taageersan yihiin madaxweynaha dowladda la aqoonsay Cabdirabbi Mansuur Xadi, ayagoo ku tilmaamay in qaraarka kasoo baxay STC uu yahay mid xaaraam ah. Waxaa warka qoraalka lasoo saaray sidoo kale lagu sheegay in ay dhammaantood ay doonayaan in dalka midnimadiisa la ilaaliyo, sidoo kalena cadaawaha dalka si buuxda looga dhowro, ayagoo sidoo kalena sheegay in taasi ay tahay tan keliya lagu gaari karo Yaman awood leh. Gobolka ugu weyn goboladaasi koonfurta ee Xadramowt, oo markaas isagoo gobolka ugu ballaaran ee koonfurta dalka, ayaa gudoomiyahoodu waxa uu sheegay in tani ay ku tahay, ayuu yidhi, keliya aysan ku ahayn buuri meelka dhaca qarannimada dalka, balse sidoo kalena ay meelka dhac ku tahay buuri qaraarkii iyo heshiiskii la kala gaadhay ee lagu gaadhay magaalada Riyadh bishii November, isagoo sheegay gudoomiyaha gobolkaasi in ay taasi muujinayso axdi la'aanta, ayuu yidhi, kooxdaasi. Abyan iyo Sokotara ayaa iyaguna sidoo kale waxay sheegeen in madaxweynaha ay la doonayaan in uu ay ka doonayaan inuu sida ugu dhaqsaha badan uga hortago dhibaatooyin kale oo dalka kasii dilaaco, ay ka mid tahay in kooxdan ay xoogeysato. Gobolka Almahra ayaa iyaguna warka qoraalka waxay sheegeen in ay tani u muuqato mid uun sii ragaadinaysa colaadii halkaasi ka jirtay, dhibka dalkana kor usii qaadaysa. Dhanka kalena dalka isku taga Imaaraadka Carabta, oo iyagu taageerada iyo dhaqaalaha ugu weynba siiya maamulkaasi, iyagu haatan ama golahaas isku magacaabay in ay gonigosato yihiin, ayaa war website ay taageerto dalka isku taga Imaaraadka Carabtu, laakiin ku hadla afka kooxdaasi STC la yidhaahdo ee reer Yemen oo la yidhaahdo Almana, waxa uu sheegay in ay dhowaan soo saari doonaan dastuur kooxdu, islamarkaana ay dalka calan u taagi doonaan, gaar ahaan dhinaca koonfurta. Arrintan waxay kusoo beegaysaa iyadoo dalkaasi dhibaato aada u xoogan ay ka jirto, oo weliba aad iyo aad u dhibaato badan oo ay ka mid tahay dhinaca dhaqaalaha, dhinaca xanuunada iyo weliba dadka oo reer Yaman oo iyagu gaajo xoogan la daala dhacaya. Maleeshiyaadka iyaguna isugu yeedhay Xisaam Emni, oo iyagu ah ciidamo dhinaca markaasi xasiliinta isugu yeedhay, ayaa sanadkii hore oo qabsaday goobo waaweyn ay ka mid tahay gobolada gobolka Cadan iyo gobolka la yidhahdo Abyan iyo gobolka Shabwa, ayaa haatan waxa ay ku tooqayaan in ay sii wadi doonaan halgankooda ah in dhulka ay qabsadaan oo dhan ay ka taagaan calan cusub, islamarkaana dalka ay kala gooyaan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, qodobo iyo warbixino waaweyn, daawadayaasha qiimaha leh. Qodobka qaybtan ugu dambeeyana Shalay wararkiini waxaad ku daawateen iyo xalay dadkiini daawaday in dhibaato xoogan laga soo sheegayo dad ku xayiran badda la yidhaahdo Bay Bengal, oo ah xeeb u dhexaysa inta badan dalalka koonfurta Asia, duleedkana u saaran badda dalka la yidhaahdo Bangladesh. Ayaa haatan dadka Rohingya muslimiinta halkaas ku xirnaa ayaa la sheegay 50 ka mid ah inay ku dhex dhinteen doontii ay ku xirnaayeen, kadib markii dadkaasi haraad ay u dhinteen, qaarkoodna ay ku sumooween biyaha badda oo ay cabeen. Waxaa hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxoontiga UNHCR qayladhaan ay u dirtay adduunka oo dhan, waxaana dunida oo dhan ugu baaqday in dal kasta oo dadkaasi doonaya inuu soo dhaweeyo lasoo dhaweynayo. Hay-adda Qaramada Midoobey UNHCR waxa ay sheegtay in dunida oo dhan ay si naxariis leh uga codsanayso in ay hesho dal dadka qaabila, waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa iyadoo la sheegay in dadkii halkaasi gebi ahaanba ku sugnaa ay u muuqdeen, baa layidhi, kuwo dhibaato xoogan ay kasoo food saartay, ayaga oo sheegay dadkii halkaasi ka hadlay in ay kadib warbaahin dalka Britain laga leeyahay oo halkaasi gaadhay oo muuqaal kasoo duubtay ayaa waxa ay muujinayeen dadkaasi inaysan haysanin gabaad meelay dadka ku aasaan, iyo xataa inay dadkii dhintay ee biyaha ku dhex tuureen, waayo meydku doonta nooma saarnaa karo ayay yidhahdeen markii ay waayeen meel ay ku aasaan ama ku xabaalaan. Waxayna bisha Rabadaan awgeed ka codsadeen dadka muslimiinta ah in ay u gargaaraan oo markaasi ay u ogolaadaan dal uun muslin ah inuu u ogolaado ama dal ku doonaba ha noqdee in ay markaasi lasoo dhaweeyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Bangladesh ayaa ku celiyay in dalka Bangladesh uusan qaadaynin mas-uuliyadda. AK Cabdulraxiim waxa uu sheegay in uusan dowladiisa Cabdulmuumin dheh uusan dowladiisa ogolaa doonin arrintaasi. Wasiirka arrimaha dibadda waxa uu sheegay in mas-uuliyadda iska leedahay dalkii dadkaasi soo dhibaateeyey. Wuxuu yidhi: Aaway Maraykankii, aaway UK dalka la yihahdo, aaway Yurub, maxaa kaliya oo Bangladesh kaliya loo hadalhayaa, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay inaysan dalkiisu aysan ayagu mas-uuliyadda dadka Rohingyaha aysan qaadi karin. Intaan ku joojiyay qaybta koobaad, daawadayaal, qaybta labaad iyo warar iyo calo iyo qodobo waaweyn, daawadayaashana qiimaha leh.